Ciidamada xaq u dirirka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM isku horfadhiya aagga furimaha dagaalka ayaa u muuqda inay qaadayaan tillaabooyin bedelaya jihadii dagaalka, islamarkaana muujinaysa in dhinac hor leh uu dagaalku u jihaysanayo. Ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka SSC ee maamulka Khaatumo ayaa waxay sheegeen in ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay kaga aargudanayaan naflacaariga SNM iyo kooxaha gacansaarka la leh ee maleeshiyaadka Habar Jeclo oo bilaabay beegsiga dadka shacabka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa bilaabay in si rasmiya ay u qaataan go'aanka ah in gebi ahaanba ay beegsadaan gaadiidka shacabka, xamuulka iyo gaadiidka kale ee ka imaanaya deegaanada nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana aagagaas laga leeyahay. Gaadiidka laga leeyahay aagagaas ee u sii socdaalaya ama ka soo socda ayayna si rasmiya u sheegeen dhinacyadan inay xoojinayaan qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sidoo kalena ay u meelmarsan lahaayeen wax walba oo si gaar ah dhinacyadan ay u leeyihiin. Arrimahan ayaana muujinaya in xaaladdu ay tahay mid mar walba kusii cuslaanaysa dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM, sidoo kalena muujinaysa go'aanada gaarka ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay qaadanayaan. Ciidamada Somaliland ee SNM ayaa waxay qaateen tallaabo ah in ay beegsadaan dadka shacabka ah. Yagoori TV ayaana ogaaday in mid ka mid ah gaadiidka raaxada ay wateen dhalinyaro ka soo jeeda beesha Warsangeli ay gacanta ku dhigeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana ay si rasmiya u qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ah in si toos ah ay gaadiidkaas u isticmaalaan. Gaarigaas ayayna sheegeen inuu laga leeyahay deegaanada SSC, sababta keliya ee u beegsadeenna waa inay leeyihiin ganacsata ka soo jeeda beesha Warsangeli ee Harti Daarood, taasoo ah arrinta gaarka ah ee saamaysay in dhinacyadu ay si rasmiya u qaataan guud ahaanba tillaabooyinkooda, islamarkaana ay meel mariyaan qorshayaashooda kala duwan ee la xidhiira dhinacyada dagaalka iyo sidoo kale horumarintiisa. Naflacaariga qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda ayaa ka dhigaya inay marayaan heerkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaddigii ugu liitay, iyaga oo qaadanaya go'aanada, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo wax walba oo muujinaya in ay si rasmiya ugu jiraan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu liitay ee ay wajihi lahaayeen. Naflacaariga ayaa marba mar ka dambaysa waxay meel marinayaan guud ahaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, sidoo kalena waxay ka dhigayaan in xaaladdu ay tahay mid kusii adkaanaysa. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay sheegeen inay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, islamarkaana ay si rasmiya uga soo dhalaalayaan waajibaadka ah inay beegsadaan cid walba oo ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM, islamarkaana muujinaysa inay u soo jeedo sidii ay rabshad, dhibaato iyo sidoo kale culays uga abuuri lahaayeen dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Gaarigii dambe, xamuul ha ahaado, raax ha ahaado, mid ganacsi ha ahaado, mid rakaab ha ahaado ama wax la mida ha ahaado ee ka soo jeeda dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM, islamarkaana isku daya in saameyn uu ku yeesho dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC, ayaa tani waxay ka dhigaysaa in gacanta lagu dhigi doono. Xitaa haddii uu aagga xadka iyo xuduudda dagaalka soo dhaafo, waxay muujinaysaa inay gacanta ku dhigi karaan, islamarkaana ay fasax u qabaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Tan ayaa waxay noqon doontaa jawaabta rasmiga ah ee ciidamada SSC ay ka bixiyaan qaabka dadka shacabka ay u beegsanayaan ciidamada naflacaariga SNM iyo maleeshiyaadka Muuse Biixi ee ciidamadaas garab istaagga u muujinaya. Waxaa sidoo kale laga sugayaa beelweynta Warsangeli inay qaataan go'aano adag oo dagaal, islamarkaana ay muujiyaan sida ay uga dhiiran yihiin ugana dhiidhinayaan beegsiga rasmiga ah ee lagu sameeyey ganacsatadooda, haldoorkooda iyo sidoo kale ningorboodkooda, taasoo diraysa fariin ah in Warsangeli ay isku duuban yihiin, isku dhinac u jeedaan, isku meel u jihaysan yihiin, dagaalkuna uu yahay mid si rasmi ah ay uga qayb qaadanayaan. Suldaanka guud ee Harti ahna suldaanka beelaha Warsangeli ayaa laga rabaa inuu isku jiheeyo, isku duubo, isku meelna u jiheeyo dadkiisa, muujiyo guud ahaanba tillaabooyinkiisa gaarka ah, qorshayaasha ay ku wajahayaan iyo sidoo kale qaabka ay dhinacyadan u qaadanayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladahooda iyo qaabka hadba ay u wajahayaan. Naflacaariga ayaa tani waxay u diraysaa fariin ah inay u diyaarsan yihiin qaadashada go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo muujinaya in xaaladdu ay ku adag tahay, meeshii ugu hooseysayna ay ka marayso. Naflacaariga ayaana tillaabooyinkooda muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo markaan ay sugi karaan. Guuldarrooyinka ayaa u noqday calaamado, tallaabooyin iyo qorshayaal toos ah oo ay ku dhaqmaan. Arrintaas ayaana muujinaysaa in xaalku uu ka marayo heerkii ugu liitay iyo meeshii ugu hooseysay. Naflacaariga wax walba hoosta ayay mariyeen, amnigii ayaa hoos maray, ganacsigii ayaa ka baaba'ay, dhaqaalihii ayaa sagxadda tegey, sidoo kale xiriiradii kala duwanaa ee arrimaha dibadda iyo gudahaba meeshii ugu hooseysay ayay marayaan. Mana jirto wax dambe oo laga sugo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaa sidoo kale xaaladuhu u muuqdaan in halka ay wax marayaan ay muujinayaan Burco oo garoonkii diyaaraduhu xiran yahay, wax diyaaradana aysan ka degin 24kii saaca lasoo dhaafay, sabab la xiriirta in maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Garxajis ay si cad u sheegeen in Habar Jeclo oo loo xiray garoonkan aysan aqbali doonin, islamarkaana ay si rasmiya u qaateen go'aanka ah in ay hubkooda la galaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Taas ayaana muujinaysa xaaladda iyo sida ay usii adkaanayso, islamarkaana tani ay uga dhigan tahay xilligan iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ad adag ee ay qaadanayaan, culeysyada ay wajahayaan, caqabadaha horyaalla iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee muujinaya sida xaaladaha ay uga jawaabayaan ayaana ka dhigaya inay fashil ku dhex jiraan. Burco oo 24 saac wax diyaaradda aysan ka degin, garoonkeediina ay dhex fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka ah ee Garxajis, ayaa tani waxay muujinaysaa inaysan hayn wax tallaabo ah ay qaadaan. Ka hor inta aysan jabin ciidamadii buurta ee Garxajis ayay isku dayeen in ciidamo u diraan, ka daba ordaan, beegsadaan, la dagaalamaan, balse maanta barxaddu waa garoonkii diyaaradaha. Ma jirto cid naflacaariga SNM ka tirsan oo ku dhiiran karta in aaggaas ay weerarto ciidamada beesha Garxajis, waxaana si rasmiya indhaha uga daawanaya guud ahaanba dhinacyadii maamulka. Waxay isku dayayaan inay xaaladda dejiyaan, kalana hadlaan odayaasha kala duwan ee Garxajis sidii xaaladdan wax looga qaban lahaa loona dejin lahaa, balse odayaasha Garxajis waxay ku xireen in marka hore laysku fahmo garoonkan iyo sidoo kale qaabka loo isticmaalayo, taasoo keentay inay noqonayso fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa, islamarkaana ay mar kale xaaladdu ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee kooxaha huwanta gebi ahaanba lasoo afjari lahaa, meesha ugu hooseysana xaaladooda la geyn lahaa. Dadka SSC waxay ku naaloonayaan horumar, barwaaqo iyo wanaag, halka naflacaariga ay iscunayaan. Yagoori TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.